Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Horyaalada oo wakhtigan oo kale toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Universal. Waxaana uu idinkaga imanayaa stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadiyo goraale mawduuca toddobaadkaas taagan ayaan barnaamijka ku lafa gurnaa. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa maxay tahay waxyaabaha soo celceliya guuldarada xulka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ciyaartooyda kubadda cagta. Waxaan ka warqabnay labadii ciyaarood ee ugu dambeysay Suudaanta Koonfureed inay ka adkaatay, ayna ka soo hareen isreereebka koobka Jaanka ee ah koobka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doono Saciid Ibraahim Xuseen Saciid Buna oo ka mida wariyaasha Soomaaliyeed, waayadan dambena si weyn uga falanqeynayay ciyaaraha dalka iyo kuwa dibadda, kana mida qorayaasha. Waxaan Saciid wax ka weydiin doonaa waayo aragnimadiisa xulka qaranka, muddooyinkii kala duwanaa ee qaranka Soomaaliya uu la safray iyo bandhiga ay sameeyaan marka ay tagaan meelo ka baxsan Soomaaliya. Dhinaca dalka Turkigana waxaa isna aaladda Skype-ka barnaamijka uga qayb geli doono Axmed Cabdalla Mucalim oo 6 sano in ka badan ahaa golhayaha xulka qaranka Soomaaliya. Maxay tahay ciyaartooyda waxyaabaha ay la kulmaan marka ay tagaan meelo kale oo Soomaaliya ay ku matalayaan? Hadda waxaa u baahan in la xaliyo si xulka qaranka uu xul guleed u noqdo. Maxay tahay arrimahaas iyo kuwo kale ayaan Axmed weydiin doonaa intaynu barnaamijka ku guda jirno. Barnaamijka waxaa soo saaray halkana ka soo jeedinaya anigoo Maxamed Shuriye Nura. Dhinaca kaamirada waxaa ka hagaya saaxiibkay Maxamuud Kofi, farsamadu waa Guleed Cabdisalaad Qari. Waana mar kale iyo barnaamijka Horyaalada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan guda galaynaa barnaamijka Horyaalada oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal. Qeybaha dambe daawadayaashu waxaan fursad u siin doonaa iyaguna waxa ay la tahay guuldarada Soomaaliya ee xagga ciyaaraha inay soo laalaabato, waxa keena iyo waxa ay u arkaan in looga gudbi karo. Barnaamijka baa idinkugu sheegay waxaa igala qaybgalaya Saciid Ibraahim Xuseen Buna oo isagu markaa ka mida suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxna ka falanqeeya ciyaaraha, waxaana dhowr goor uu la safray ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Dhinaca Turkigana waxaa aaladda Skype-ka uga qayb galaya Axmed Cabdalla Macalim oo isagu in ka badan 6 sannadood ahaa golayaha xulka qaranka. Ugu horeyn martida ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Saciid, ugu horeyn geestaada kusoo dhawo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantahay Shuuriye, adiga iyo guud ahaan maamulka iyo shaqaalaha Universal TV. Barnaamijka khaasatan horyaaladana aada ayay ugu mahadsan yihiin casuumaadda ay maanta noo fidiyeen. Weliba aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkan muhiimka ah iyo saaxiibkay Axmed oo nagala qayb qaadanaya. Waa ku dhowahay, waa mahadsantahay.
Sida si lamida waxaan isna usoo dhaweyneynaa Axmed Cabdalla Mucalim, golayihii hore ee naadiyada Elman, Jenyo iyo xulka qaranka Soomaaliya. Axmed, soo dhawow inaad barnaamijka marti inoogu noqoto adigoo jooga dalka Turkigana, geesteenna farxad weyn inoo tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Deeq Shuuriye Nuur Barakaat iyo saaxiibkay Saciid Buni, runtii aadaa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato barnaamijkan anigoo wadanka ku sugan. Horena aan uga soo qayb qaatay anoo wadanka ku sugan, aan hore uga soo qayb qaatay, haddana aan ka qayb qaadanay anoo wadanka ka maqan, si aa uga hadlo xaqiiqda ka jirta isboortiga Soomaaliya iyo xaaladda ama waxyaabaha saameynta ku leh guuldarooyinka mar walba xulka qaranka na soo wajaho. Saaxiibkay Saciid Buni, mid ka mid ah wariyaasha iyo kaamiramaanadii ugu fiicnaa inta isboortiga ku dhex jiro aan la soo shaqeeyey, runtii aadaa u salaama, waana ku faraxsanahay dad sidan oo kale ayna ku kulanno. Waxaan is leeyahay qof wax badan ka og oo runta ka sheegi karana waayo oo dadka laga wareysan lahaa isboortiga Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Waa ku faraxsanahay saaxiibkii Saciid Buuni, waa ku salaama dhammaan bahda Universal TV iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ciyaartooyda dhammaan, waa salaama.
Adaa mahadsantahay.
Intaa kadib waxaan guda galaynaa mawduuca barnaamijka. Mawduuca toddobaadkan barnaamijkeena uga hadlayna waxay tahay maxaa soo celceliya guuldarooyinka xulka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta kubadda cagta. Waxaan ku horeynayaa Axmed Cabdalla. Axmed, 6 sano ayaa ahayd golayaha xulka qaranka Soomaaliya. Haddii ay guuldaro timaadana dadka kubaduhu ay dhaafayeen ayaad ka mid ahayd. Maxay tahay xulka qaranka Soomaaliya tababar ayaad la samaysay, tartamo kala duwan ayaad kala qayb qaadatay, waxaa arrintan dadku ay dhibsadeen soo celceliya?
Waa mahadsan tahay Shuuriye, mar kale waa idin salaama adigii saaxiibkii Saciid Buuni. Kubadda cagta Soomaaliya xaqiiqda marka laga hadlo, sida ay u malaynayaan dadka 11-ka qof ee garoonka ku jirto ama 20-ka ciyaartooy oo ka kooban tahay dadka ciyaaraya ma ahan xaqiiqda jirto. Shaqada marka laga hadlayo, nin walba wuxuu leeyahay shaqo gaar uu leeyahay. Annaga waxay tahay shaqada aan leenahay.
In aan garoonkaas galno oo wixii tabarteenna ama karaankeenna iyo wixii dheeraad oo aan ka samayn karno nafsadeenna aan hurno oo aan ka samayn karno inaan ka sameyno waaye 90-kaas daqiiqo ciyaarta la dheelaayo. Dadka isboortiga maamulana waxay oo xaqa ugu leenahay annaga oo laga raba ayagana inay dhankooda ka qabtaan, inay ciyaartooyda u sameeyaan motivation, inay ciyaartooyda u sameeyaan, ciyaartooyda inay dhiirigelin u sameeyaan, ciyaartooyda baahiyaha ay tabanayaan xataa haddii 100% ay dabooli karin ama 80% ay dabooli karin, xataa 40% inay daboolaan baahiyaha ciyaartooyda ay leeyihiin. Ciyaaryahanka in la dareensiiyo inuu yahay qofka asiga loo baahan yahay, ciyaaryahanka in la dareensiiyo niyadiisa inay tahay niyad sareyso, ciyaaryahanka in aan moralka laga dilin oo moral loo dhiso, wax walbo ciyaaryahanka moralkiisa dhisi karana loo sameeyo. Waxyaabaha guuldarada ee eersanayso marka laga reebo xulitaanka oo magaalada Muqdisho la dhahayo waa laga xulaa la dhahayo, marka laga reebo waxyaabaha guuldarada ee eersanaysa waxaa ka mid ah maamul xumada iyo qaabdarada ka jirta kubadda cagta Soomaaliya iyo sida ciyaartooyda loola macaamilo. Ciyaartooyda ma haysto hadduu wax gaaraan meel uu caafimaad u raadsado ama cid daawo siinayso ma haysto. Ciyaaryahanka ma haysto wax keergareeya caafimaadkiisa, ka warqaba xaaladiisa, noloshiisa gaarka ee wax ka warqaba ma jiro. Waxaa laga yaabaa maalin walba in lagu qasbo inuu aalamiinta imaado oo aanan la hubin inuu wax soo cunay, oo aanan la hubin inuu xala seexday, aan la hubin inuu guri leeyahay iyo inuu meeluu ku hoyda leeyahay in kale xataa aan laga warqabin. Marka waxyaabaha sababta keenaya waxay tahay ciyaartoydii oo moralkooda dhintaa meesha tagayo, waxayna u tagayaan shaqo inay kasoo qabsadaan oo keliya oo ay kasoo helaan 200 ama 300 oo la siinayo oo ku dhimada oo runtii wax ay u qalmeen markii la dhaho waxay u qalmeen boqolkiiba 0.5 ay tahay waxay u qalmeen oo la siinayo. Ciyaartooyda aan moralkooda dhisnayn oo wajahayo ciyaartooy moral dhisan haysto oo wax walba oo shakhsi bin aadan ah oo u baahan yahay iyo wixii ka dheeraad ahaa loo dhamaystiray waayo ciyaartooyda ay wajahayaan. Way adag tahayna 20 sano hadda kasoo socoto in nimankaas ee sameeyaan nimankaas oo in la iska dhiciyo, inaa macnaha ciyaartooydaas aan la dheelayno inaa guulo ka keenno way adkaan doontaa haddiina ciyaartooydeena si horumarsan oo deg deg ah wax loogu horumaranin oo xaqiiqda jirtana aan laga bedelin oo runta wadciga yaallo sida waxa ay yihiin waxa loo qabanayo ay yihiinna loo qabto oo ciyaartooyda wax allaale ciyaaryahanka xaq uu leeyahay la siiyo, asiga naftirkiisna markaas lagula xisaabtamo. Laakiin ciyaaryahan aeroboortka adiga imaa la dhahay maalintuu aeroboortka kasoo degana asiga batersboorkiisa soo bedel soo dabarayo ilaa lambar 4 soo lugeynayo oo maalintuu aeroboort ku xayirmo 5 maalin 4 maalin aeroboort ku xayirmanayo, pocket moneyga $200 lasoo siiyey inuu cuno ku khasbanaanayo, wuxuu Xamar ula soo laabto familkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa wuxuu ula soo laabto u haysanin. Ciyaaryahan niyadiisa ee joogta ma ahanbo, qofka markuu niyadiisa ee buuxdo waay qofka markuu wax qaban karo, laakiin ciyaaryahan niyadiisa aa joogin guuldarri inuu keenayo way iska caddahay. Laakiin waxa ciyaartooyda garoonka ku jirta ay sameynayaan waxay tahay ayagoo dhibaatadaas ku jira haddana rakarooni sameynayaan, waxay sameynayaan in ay guul ku gaaraan duruuftaas ay ku jiraan, waxay ku dadaalayaan inay guul ku gaaraan. Laakiin xaqiiqada jirta saas maahan oo wax walbo ay sameeyaan ciyaartooyda way adkaanaysaa niman intaasoo sano qarash lagu soo bixinaya inay guulo ka gaaraan.
Waayahay,
Sababta ay eersanaysa guuldarada waxa ay eersanaysana waxaa ka mid ah xuquuqda ciyaartooyda oo meesha ka maqan ee ciyaartooyda oo dad dulman ah, dad dulman oo cuqdad heesa ah. Marka nin cuqdad qabo qarankiisa siduu u difaaco aad ay u dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa laakiin inuu sameeyo isku day wanaagsan.
Waayahay Axmed, dib baan kugu soo laabanayaa. Stuudiyaha Muqdisho waxaa ila fadhiya Saciid Ibraahim Xuseen, Saciid Buna. Saciid, dhowr xilli oo kala duwan ayaad la safartay xulka qaranka Soomaaliya. Markaad aragto garoomada ay Xamar kaga ciyaarayeen iyo meelaha ay tagaan garoomada ay ku ciyaarayaan, miyuu isbedelku ka jiraa? Muuqaal ahaan markaad isbarbar dhigto ciyaartooyda Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee wajahayo, maxaa kuu soo baxay inay ku kala gedisan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Inta badan waxaa la arkaa in xulka qaranka ay aada ugu qeyb galaan cayaaraha caalamiga, gaar ahaan kuwa bariga iyo bartamaha Africa. Run ahaantiina laba qeyb ayaan jeclaa inaan u kala dhigno. Qeyb waxay noqonaysaa qeybta ah in ciyaartooyda uusan haysan, sida uu sheegay Axmed, waxyaabo maaragtay moraalkiisi dhisi kara oo ah wixii tashiilaad ah uu markaas u baahan yahay, qalab ha noqoto tashiilaadkiisa, waxyaabaha qaarkood oo daruuriyaadka jira oo qofkaas intuu training uu ku jiro ama wax uu kaamkaas uu ku tababaranayo. Intaas waxaa laga rabaa qofkaas inuu yahay qof dhinac walba laga qanciyey, xagga caafimaadkiisa oo qofkaas la baarayo oo lala soconayo, hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qabo, hadduu kulankaas ama cayaarahaas uu cayaarayo caalamiga ah uu fit u yahay, hadduusan fit u ahayn. Labadaasba qaabkaas waa in macnaha marka hore laga taxadiraa oo loo sameeyaa mataqaanaa isheeg qaab process oo dadkaas maaragtay lagu diyaarin karo. Xagga moralka horta aad u litaa.
Wax jira waaye.
Arrinta laga midaysan yahay, adiga iyo Axmed ba aan ka fahmayo warcelintiina, waxay tahay marka laga hadlayo xulka qaranka in soo dhinacyo badan ka diyaarsaneen wajahaya tartamo.
Ha, taas waa wax jira waaye, waa waaqici ah. Waxaa kale oo ku darayaa dhanka farsamada cilad ayaa jirta. Dhankaas ha noqoto in loo saariyo macalimiinta markaas wax xulaaya, ha noqoto in loo saariyo guud ahaan xiriirkaba. Tusaale ahaan, ciyaartooyga marka uu la tababarayo ama qaran loo tababarayo, waa in horta ciyaartooyga uu noqdaa ciyaartooy positionka markaas loo xulaayo oo intaasoo oo ciyaartooy laga soo dhex xulay. Tusaale ahaan, horyaalaa socda, horyaalkaas waxaa ka qaybgalayo intaasoo ciyaaryahana ka qaybgalayso, intaasoo ciyaaryahan ayaa bilowgii hore la isku keenayaa. Intooda haddana waxaa isku shaandheyn adag la sameynaya oo waxaa laga xulayaa inta markaas waxgalka ah la isdhihi karo positionka loogu talagalay waajibaadkiisa wuu ka soo bixi karaa, wuuna difaaci karaa. Tusaale haddaan kaaga soo qabto, Axmed waa goolhaye, aad macnaha dadaal badan u muujiyey oo dadkana wada og yihiin oo qaranka mateli karay. Positionka inta badan oo qarankiisa uu ku matalayana waxay ahayd kartida uu muujiyey oo ahayd in uu goolkaasi uu difaaci karo. Taas waa lagu soo xulay. Tusaale ahaan, markii qof walba ama hadduu yahay midfielder, hadduu yahay oo dhexda uu ka cayaarayo, hadduu yahay qofkan weerar, waa in marka hore maadaama waxaa la isku keenaya 50 in ka badan sidaan ognahay marka bilowga xulka maalin walba qayb ayaa macnaha ii sheeg meeshaas ka baxaysa.
Oo maalinba qayb la sii diraayo.
At least marka ugu dambeysana waxaa la xulayaa inta ugu macquulsan oo la dhihi karo markaas dalkii, calankii, positionkii wuu difaaci karaa. Marka nasiib xumada waxay noqonaysaa ayadoo dadkii la leeyahay maaragtay waa soo xulnay, positionkaasna aad ugu soo bixi karaa, oo marka ciyaarihii caalamiga la tagana oo qofka weak pointgiisa la arki karo oo waxyaabaha loo xulay, ama haddii uu baalo duwo uu ka cayaaraye ama qaybtan dadabka, ama hadduu ka cayaarayo difaac, ama hadduu ka cayaarayo weerar, in ay soo baxayso in uusan awood u lahayn inuu waajibkaas maarata sida loogu talagalay ugu soo baxo. Ugu horeyn waxaan is leeyahay positionka ah qof walba oo qaran loo xulaayo in marka hore qaybta loo xulaayo maaragtay in si adag loogu taxadiro, uuna qofkaas noqon karo qofka ka soo bixi karo, si dhabna ugu soo bixi karo ayaa macnaha muhiimadda ah. Midda kale, taas waa tan farsamada. Tan moralina waa wax jira waaye. Gudaha ha noqoto, dibadda laftirkeed ha noqoto. Dibadda sidaa la soconana tababare ayay sameeyaan. Sidoo kuu sheegay, waxyaaba waxaa jiro oo in yaroo kooban oo loogu talagalo maaragtay kama dambeys markay dal ku soo laabanayaan loogu talagalo moralkooda in ciyaartooyda lagu yaro dhiso. Way ficnaan lahayd inuu ciyaartooyga uu helo intuba qaranka uu ku jiro in wax walbo tashiilaad uu heli karo. In case waxaa laga yaabaa ninkan caawa inuu xanuun dareemi karo, uu isbitaal asiga berito uu tagayo, ama asiga laftirkiisa ma taqaannaa uu lacag kharashaad iska bixinayo oo xagga caafimaadkiisa lama rabin. Waxaa muhiim ahayd markaas in caafimaadkiisa la hubiyo oo takhtar gaara uu la socdo, oo wixii markaas uu haayo inuu mar walba maaragtay step by step uu ciyaartooyga ula socdo. Hadhowna hadduu uu takhtarkaas yiraahdo ninkan waa fit, ciyaartan wuu ciyaari karaa, markaas saa uu ciyaaro. Sidaan la soconno ciyaartooyda caalamka, tusaale ahaan, asagoo la ogyahay inuu koox u cayaarayo ayaa waxaa la leeyahay koox hebel ayaa ciyaartooyga iibsatay. Intaysan iibsanina waxay sameysay, waxay marisay baaris caafimaad ayaa scan baa la saaraya, ninkan ma jilibka xoogaa dhibaato ka haysta, ma waxyaabo kale oo caafimaad daro ayuu qabaa, ma xoogaa kadib ma daalaya oo waxa waa adkeysigiisi ayaa macnaha ah mid liita.
Baaritaan caafimaad.
Waxyaabahaas dhan marka uu soo maro imtixaankaas dhan uu soo maro, qofkaas qaran kooxdiisa way aaminaysaa, positionkiisa loogu talagalo waajibkiisa kaga soo baxaya. Marka tan farsamada cilad way ka jirtaa oo xulidda ah, muhiimna ay tahay in mar walba laga fiirsado.
Waayahay, Siciid Buna, dib baan kugu soo laaban doonaa. Axmed, marka la fiiriyo Soomaaliya ayaa guulaysatay. Waxaa ugu dambeysay ciyaartooy da-doodu ay ka yartahay 17 sano oo adigu aad ka mid tahayd oo aad goolka u qabanaysa, weliba ciyaartaas aad noqotay xidiga garoonka. Waxay ahayd 2012-kii ciyaar aad la qaadateen Sudan oo gooli waxba aad uga badiseen. Goolkaasna waxaa idiin dhaliyey Maxamuud Cabdinuur Meyman kadib baas qurux badan uu ka helay Saadiq Cabdulqaadir Maxamuud Balotelli.
Markaad eegto guuldarooyinkii iyo markaad eegto kulankaas aad adigoo adoo qarankaaga u ciyaaraya aada badisay, dareenka aad dareentay noocee ayuu ahaa?
Waa mahadsan tahay Shuuriye. Runtii dareenka aan dareemay wuxuu ahaa dareen rabaani ah oo wax aniga igu abuuran ah oo runtii waxaa ku barbaarsanay oo famil ahaan wadan jecel ah ay ahaayeen. Wax aniga naftirkayga qiyaasi kara ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen wax aan weligay ilaabi karin ama aan la ilaabi karin oo muuqaalkayga qof walba markay arkaysay ama Facebooka social media ha ka aragta ama markaas garoonkaa joogtay, wax qof walba ay arkaysay ay dareemi karta waaye. Runtii guul iyo guul darane inay isku mid ahayn waa dareemi kartaa, laakiin markii aad guul u gaartid waddankaada oo aad kasoo gaartid waddan kale, weliba adigoo ku ciyaaraya waddankaas kale gurigiisa adigoo ku ciyaaraya inaad guul kasoo gaartid, runtii wax waxaa waaye oo runtii aan aad loo qaadan, aad loo ilaabi karin oo aad u fiican waaye oo niyaddana moral ahaan u fiican. Laakiin guushaas siyaab meesha sida ay ku imaatay iyo runtii sida ee noqotay wax oo isleh ma ahan, sababteedana nimanka isboortiga maamulaha iska lahay. Guusha waxay ku imaatay runtii isdhiirigelin iyo ciyaartooyda oo markaas socotay. Waxay u badnaayeen 111-ka line up, waxay u badnaayeen niman warkooda caddihii u badnaayeen intooda badan, oo runtii ay ka go'an tahay inay wax gaaraan oo ay iska ilaawaan waxyaabaha banaanka lagu dhihi doono ama canaanta ugu imaan doonto nimankan isboortiga maamulo, canaanta ugu imaan doonto inay iska ilaawaan. Niman ku tashtay ay ahaayeen oo runtii kalsooni buuxda ku dheelaya. Heer waddanka ma ka imaanin nimankan nala dhaho ajaanib waaye ama waddanka Soomaaliya ma ku dhalanin nala dhahay gaartay. Waxaad dareemi kartaa markaas ciyaartooyda waddanka ka imaatay in lagu bartay ciyaartooy qalqalsan oo runtii cabsi iyo maxaa kaa dambeeya iyo maxaa lagu dhihi doonaa ku dheelaya inay ahaayeen aa ku dareemi kartaa, maadaama Suudaan ciyaartooydeeda ama maamulkeeda isboortiga, sida wasiirkooda isboortiga ama wasiirkan isboortiga uu noo sheegay, uu nagu dhahay wasiirkooda isboortiga wuxuu dhahay nimankan Soomaaliya ma aadan ka keenin, because nimanka Soomaaliya ka imaan jiray dad qalqalsan ay ahaan jireen oo kalsooni aan qabin waayo. Macnaheeda qof walbo aqli leh wuu iska fahmi karaa. Guusha meesha ka baxdana waa iska ogaayo, dhibcaha in anaga iska dhiibnay noqotay, ayadoo waddanka Suudaan uu dhahaayo maxaa la dhahayay Soomaaliya way naga badisay, guusha way u qalmay, ayadoo la diidayo waxyaabaha baxayo. Saciid Buuni saaxiibkii hadalkiisa rabaa inaan ku laabto, inkastoo aan si fiican u maqlaynin. Guddiga farsamada maxaa la dhahay, guddiga farsamada dhibaato way ka jirtaa, dhibaato way ka jirtaa, guud ahaanay dhibaato u jirtaa, si gaaray dhibaato u jirtaa. Guddiga farsamada dadka maamulo hebela guddiga farsamada madax u ah, magaciisa inaan sheega ma rabo, laakiin marka uu nin hebela guddiga farsamada madax u ah, waa iska fahmi kartaa nin aan waxba ahayn ama baahi u geysay ama munaafiqnimo ay ka muuqato inuu yahay, waa iska dareemi kartaa. Qof wanaagsan inuu ahayn waa iska dareemi kartaa.
Axmed, barnaamijkan aslubeyno waxaan ka hadlayna waxa waaye sidee qaranka Soomaaliya mushaakilaadka amaba dhibaatooyinka waktigan ku horgudban looga gudbi karaa.
Sida waa ma
Waxaana barnaamijkan u qabanayna waxay tahay in waxyaabaha jira la saxo.
in wax lagu saxo waa ku dareemi karaa. Waa mahadsantaa Shuuriye. Waxa oo Saciid Buuni uu ka hadlaayo oo ah in wax walbo la kontroolo ama wax walbo la horumariyo oo ciyaartooyda la kontroolo, caafimaadkooda la kontroolo, speedkooda, xawaarahooda la kontroolo, shaqada ay qaban karaan heerka gaarsiinta la kontroolo, wax walba waxay u baahan yihiin in qarash lagu bixiyo oo dhaqaale la geliyo u baahan yihiin. Hadda Manchester iyo ciyaartooy kooxa waaweyn oo ka hadlaysa uma leenayo, marka qarashaa la geliyo, waa la invest gareeyey si hadhowtu wax uga soo baxaana loo invest gareeyey. Marka annaga mana la invest gareynin, keliya inta xaafadeena aan kasoo baranay oo lagu daray aalamiinto 3 bilood lagu daray, aan waxaan kula hortagoonaa nimanka oo Saciid Buuni ka sheekeynayo oo saas loo invest gareeyey oo xaaladooda laga warqabay u tagoonaa. Nimankana soo xulaayo, nimankana soo xulaayana xaaladda ay nagu soo xulaan iyo qaabkay u dhaqmaanna waa la og yahay oo farsamada la dhahayo barnaamijka asluubeyno wax meesha ku jiro waaye. Laakiin hadda mararka qaar waxaa ku wanaagsan tahay dadka in runta loo sheegay ku wanaagsan tahay Suuriya. Qofka markuu aamusan yahay waxaa ku wanaagsan intay wax dadka eenan ka badanin karka intoodan ka badanin in xaaladda wax laga bedelo. Laakiin mar walba in xaaladda saan ay iska ahaato oo dadka dhan loo qaato in dad dhintay ay yihiin, wax meesha ku jiro ma ahan. Waa mahadsan tahay.
Waayahay Axmed, dib baan kuu siin doonaa. Saciid, markaad eegto doorka warbaahinta, warbaahinta laftirkeedu ma qaadataa door ah inay ifiso waxyaabaha in isbeddelka laga sameeyo loo baahan yahay?
Horta inta badan warbaahinta waxay aada xoogga u saartaa marka ay kulamada jiraan iyo weliba tartamada heerka caalamina way kala qeyb qaataan maaragtay xiriirka. Ugu yaraan qof ayuu macnaha markaas mar kasta uu safar jirana uu macnaha xagga warbaahinta qeybta uu ka siiyaa. Laakiin inta badan warbaahinta waxay xoogga saartaa kulankaas la cayaarayo iyo haddii guuldaro ay jirto iyo hadday guul jirto.
Waxyaaba qaarkood oo marmar qaarkiis bilowga hore ee tababarada marka la qaadanayo inta badan safarkaas ayay ka hadashaa, laakiin dhaliisha badanaa lama soo gudbiyo.
Waayahay Saciid, maxaa diidaya in qaabka tababarka sanadkan ay u sameeyeen, tusaale oo kale xulka qaranka, sidii ku habbooneed oo xul kale ay ku wajihi lahaayeen ma tahay? Waktigii loogu talagalay ma la xareeyey? Hadda haddaan dib ugu laabto Koonfurta Sudan iyo ciyaartii Soomaaliya, gaar ahaan midii ka dhacday magaalada Jabuuti, 1da bisha Abril ayaa la xareeyey, 18-ka Abrilna waxay u safreen magaalada Jabuuti. Marka waxaad moodaa waktiga xareynta laftirkeedu in xilligii loo baahnaa aysan kusoo aadin. Xareyn waxay ku wanaagsan tahay dhowr bilood ka hor in ciyaartooyda meel lagu sii wada hayo, tababar ku wada sameeyaan. Miyaanan ahayn in la qaato wararkaas amaba dabagalkooda la sameeyo?
Waa sax. Horta warbaahinta inta badan waa kuu sheegay qaabka wax u focus garayso oo aada xoogga u saarto maha dhaliilaha markaas jira. Haddii caalamka sidaan la soconana, marka ana waxaan jeclaa inta badan inaan ku dabaqo, aan isbarbardhig yar sameyno kuwa caalamka sidee u dhaqmaan, kuwiina Soomaalida sidee u dhaqmaan. Marka hadda tusaale ahaan kuwa caalamka waxyaaba hordhacya ay sheegaan, waxyaaba waxay sheegaan oo ay saadaalinayaan, waxyaaba waxay sheegaan mataqaanaa waaqici. Qof hadda ciyaartooy ah waa lasii sheegaa, qof hebel cayaar kulan hebel ma ka qayb geli karo, waa dhaawac yaraa ku jira, waxaa suuragal inuu qofkaas uusan safan. Waxyaabahaas ee hordhaca ee warbaahinta isboortigana laga rabo waa taas ayaa macnaha qeyb weyn ka ah. Waana muhiim in haddii ay dhaliilo jiraan in la sheego. Tusaale ahaan haddii line up lasoo gudbiyo, tusaale ahaan oo la yihahdo inta badan line upkaas kulankaas waxaa ah 11-kan oo ah hebel iyo hebel oo qeybahaas kale matalaya. Marka in xitaa warbaahinta waxaa muhiim ah haddii ay ka dareemeyso halkaas qalad jira inay sheegi karto, ay dhihi karto meelaha oo kale waxaa laga yaabaa inay guuldarada ay aada u sahasho. Waxyaabahaas oo kale inay warbaahinta xusto ayaa muhiim ahayd. Hadda tusaale ahaan aniga qeybo badan aan safar kala qeyb qaatay waa jirtay oo xulka qaranka inta badan waxyaabaa la xusi jiray xiliyadii hore waxaa ka mid ahayd in la yirahdo horta ciyaartooyda Soomaaliyeed waxaa aada ugu adag inay mataqaanaa ku cayaaraan garoomada mataqaanaa oo rooga macmalka uu leeyahay. Taas daraaddeed ayaa guuldarada inta badan sababta. Marka hadda waa laga soo gudbiyey,
Cooski Banaadir iyo jaamacadaha yaalaan, welina dhacdadu way taagan tahay.
iyo weliba waxay yeelaan meesha ay tababarkay ku qaataan oo homeka ay u isticmaalaan Soomaalida oo ah dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti. Way aad bay macnaha isheeg waqti badan ku qaataan oo ay tababar ku qaataan. Marka xaggaas ayaa inta badan lagu xareyn jiray oo lagu xareeyaa. Marka waxaana yaala meesha ay ku tababartaan, aniga waa garanayaa garoonka laftarkiisa wuxuu leeyahay waa garoomada heerka caalami oo kale oo roogii macmalka ayaa yaala. Marka haddii xiliyadaasi la dhihi jiray waxa waaye tan aad bay macnaha isheeg ugu sahashaa farsamada, maxaa la yihahdaa, rooga macmalka ayaa aad laqabsigooda ugu yar haddii la dhihi jiray waa laga soo gudbay. Sometime waxaa la dhihi jiray garoomo kale markay tagaan waxaa lasoo qaadan jiray kabaha ciyaartooyda ay ku cayaaraan yaa qalad ka yimid oo saybuunta ma haystaan, oo kabaha ciyaartooydan kale ay ku cayaarayaan ayaa ah kaba mataqaanaa oo dhiiqada iyo waxyaaba wax kasta ee macnaha aada u jibaaxaya. Waxaas dhan waa laga soo gudbay.
Maalin kasta way sii dhammaanaysaa.
Maali way sii dhammaanaysaa. Xagga horumarna wuu jiraa, dadkii ilbaxnimadii aaday macnaha mar walba usii sareynaysaa. Haddeer waa la awoodi karaa kabayaashii awal lagu ersheegi jiray oo wayba buuxaanba, wayna haystaan, ciyaartooy kastaa haysta. Hadii la dhihi jiray roggii ayaa cilada ka imaan jirtay, roggii iyo macmalka ahay garoomadii qaab ahaan oo qaab quruxsan oo bacadkii waa laga gudbay. Laakiin waxaa jirta in farsamo xumo ay meesha taallo. Farsamo ha.
Meeshaasay usoo laabanaysaa. Waayahay Axmed, ciyaartooyda qaar markaad la sheekeysatid, qaarkood waxay qabaan in guuldarada laftirkeedu ay qayb ka tahay in ciyaartooyda xulka qaranka aysan nasiib u yeelanin inay ku ciyaaraan magaalada Muqdisho oo ay ku ciyaaraan dalka Jabuuti kulamada loogu talagalay in Soomaaliya lagu qabto. Ma kula tahay taas laftirkeedu in guuldarada ay soo laalaabato inay qayb ka tahay? Bilo Muxiyadiin Oo astaanta kabtannimo u xirnaa Soomaaliya kulankii South Sudan ay ku wajahday magaalada Jabuuti, inkastoo ciyaartii dambe wararku qaar ay sheegayaan inuu dhaawac ku seegay. Wuxuu tilmaamay ciyaartaas hadday ka dhici lahayd Stadium Muqdisho ama garoonka Banaadir ama kan jaamacadaha, taageerayaasha dalkana ay soo buuxin lahaayeen garoonka, in ciyaartaas ugu yaraan 4 gool ama 5 gool ay ku idlaan lahayd, laakiin meesha lagu helay ay tahay meel cidla ah.
Fikraddaas waa qabaa. Mar walba gurigaaga iyo guri dadaad isku mid maahan. Soomaaliya waxay dhahdaa mukulaal gurigeeda joogta miciye libaaxay leedahay. Marka waa qabaa fikraddaas, weligeyna waa qabay, ciyaartooydana waa la qabay, dad aad ka mid tahayna waa la wadaagay hadda ka hor. Haddii Soomaaliya ay ku dheeli lahayd waddankeeda, wayna ku dheeli kartaayo wadamo naga xun oo South Sudan oo dhinacna ka gubanayso, dhinacna kubadda ka dheelaysaan kusoo dheelin, annaga naftirkeenna waa ku dheeli karnaa, Soomaaliyana waa ku dheeli karnaa. Haddii lagu dheelana isbeddel badan ay samayn lahayd, waynana anficaysaa in waddankeena nagu dheelo, taageerayaasheena meesha ay noo joogaan, wax walba aan ku ilaabi lahayn, wax walba oo ciyaartooydaas aan naga soo horjeedo ay samaynayaan ama loo soo sameeyey lacag iyo hanti, wax walbo ay ahaato, waxaan ku ilaabi lahayn hawadeena inaan ku dheelno, ciideena aan ku dheelno, oo taageerayaasheena Soomaaliyeed ee garoonka dhinac walba ka taagan yihiin aan ku ilaawi lahayn. Haddii xataa markaas ciyaaryahanka dheelayo uu dhinto, xataa asigoo ciyaartaas dheelayo hadduu dhinto xataa, wuu u qalmaa xaqiiqatan, asagoo ku qanacsan oo nafta ka baxaysa.
Ciyaartooy adoo ka tirsan kooxda Elman ayaa tartan u tagteen gobolka Darfur oo ka tirsan Sudan, oo ka mid a meelaha muddo colaaduhu ay ka jireen. Tartanka Sakaafa sababta halkaas loogu leexiyena, Axmed, waxay ahayd in dadka halkaas oo muddo dagaalamayay ay ciyaaro daawadaan ayna iska iloobaan dhibtii kala gaartay. Miyaanan Muqdisho iyo meelaha kale ee dalka hadda xasiloonidu ay ka jirta aysan mudnayn in tartamo noocaasa lagu nabadeeya iyagana?
Way mudan yihiin, laakiin dadkaas aan sheego sidoo soo Darfur, ayaga waxay diyaar u ahayeen inay ku qabtaan, ayaga diyaar u ahayeen. Annagaana rabin inaan ku qabanin waddankeena. Runta marka laga hadlo, Suuriya, ma aaminaysaa waxaanu lagu waardiinayay laba Cabdibilaan lagu waardiinayay oo gaari staffka baabuurka waxaana la saarnay ugu yaraan shan cunug oo dhalinyaro ah oo nabad sugid inay yihiin aan u malaynaa oo waddanka Suudaan ah oo bistooladooyin ku hubeysana nala saarnaayeen gaariga. Marka Soomaaliya marka la keeno xagga iyo Soomaaliya waxay u kala duwan tahay oo farqa u dhexeeya ma lahan. Aeroboorkooda saqdhex habeenimo uu xirnay, aeroboor xiran oo subax la furaayo waa aeroboorkooda. Meeshaasaan ku dheelayna, hal laamiya ku yaalla ayada dhan. Marka magaalada Muqdisho meel nabad ah oo standardkii oo lagu dheeli karay xaaladeeda marayso, marka Darfurna lagu dheelo, Muqdishona lagu dheelo, waa kasi kartaayo sac ninkii lahay uu seenta uga fadhiyo makaco waaye. Annagaana rabin inaan waddankeena ku qabano, ciyaartooydeena ma rabno inaan ku dhilsiino waddankeena, inaan ku dhilsiino ma rabno. Ma aqaan sababta loo diidayo Darfur. Ayagaa waxay diyaar u ahaayeen in magaaladooda saas u qaacayso, magaaladooda xaaladeeda saas u kulushahay oo magaaladooda xaaladeeda saas og tahay, in ayada dad ku martiqaado ayadaa diyaar u ahayd. Annaga diyaar mu nihin inaan ku martiqaadno dad.
Waayahay, wuu kugu soo laabanaya Axmed. Markan daawadayaasha iyo dhinaca qadadka teleefanada ayaan fursad siinayaa. Daawadaha waqtiga telefoonka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magaca iyo halkaad joogteed?
Magaceyga waa Cabdirasaaq Aadan oo joogo magaalada Nairobi.
Cabdirasaaq, soo dhawow barnaamijka horyaalada ee Universal. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha soo celceliyay guuldarada xulka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta kubadda cagta, iyo waxaad is leedahay waa looga gudbi karaa.
Waa mahadsan tahay dadka, adigana waa ku mahadcelinayaa. Labada nin oo ninka dhalinyarada ciyaaryahanka ah iyo yar kaloo meesha fadhiyana waa salaamaya. Haddaan u guda galo, niyahow, waxoogaa dhaliil waxaan ka muujinayaa koobkii lagu qabtay gobolada loo qabtay ee Garoowe lagu qaban jiray. Ayaan jeclaan lahaa in laga soo xulo ciyaartoy, oo ciyaartooy badan oo Soomaaliya wax u qabanayso waxay joogaan gobolada. Mostly ciyaartoyda waxaa laga soo xulaa especially magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Annaga waxaan jecel lahay Soomaaliya inay horumar gaarto. Dee couple of times waxay imaadeen magaalada aan joogo, Nairobi. Wallahi one day waxaan xasuustaa 11 baa lagu dhuftay Soomaaliya. So marka maalinba maalin meesheedi ma joogayso. Hadda waa ka fiican yihiin sidii hore ahaan jireen. Xoogaan waxaan guddiga iyo macnaha sports waxaan dhihi lahaa ha loo gudbo bal gobolada in ciyaartooy laga soo xulo.
Waa tahay, waa kaga mahad celinayaa aragtidaada, waana filayaa dadka isboortiga Soomaaliya shaqada ku leh in ay daawanayaan barnaamijka oo ay aragtiyo ka dhexli doonaan. Axmed Cabdallah, haddii aan dib kugu soo laabto, 6 sannadood in ka badan ayaad u ciyaareysay xulka qaranka Soomaaliya. Marka laga yimaado ciyaartooydii aad halka magaalo wada joogteen, kooxay rabaan ha u ciyaaraane, ma jirta ciyaartooy gobolada laga keenay ama dalka dibaddiisa oo joogto qaranka idinkugu matalaya, mise sanad kastaba waxaa idinku soo biiraya ciyaartooy hor leh?
Waa mahadsan tahay Shuuriye. Ninka hadda qadka ka baxay oo Nairobi ka soo hadlayo, waa salaama. Su-aashiisa runtii su-aal loo baahan yahay oo in runta laga sheego wax laga qabto u baahan waaye. Su-aashaada haddaa usoo laabtana waxay tahay, way jireen ciyaartooyda magaalada ku sugan oo gobolada ka imaada marka laga tago sida aa sheegtay. Hal mar waxaa noo imaaday ciyaaryahan gobol ka imaaday inta aniga qaranka kubadda qaranka Soomaaliya u ciyaarayay, waana nala socotay safarkii aan ku ciyaaraynay Uganda. Maxamuud Timijirac noo imaado Nairobi markaas joogay.
Oo hadda dalka Qatar ka ciyaara.
Oo hadda dalka Qatar ka ciyaaro. Qarashka uu ku imaadana asigaa iska soo bixiyey, ciyaartooyda dibadda ka imaatana qarashaadka iska soo ku imaadaan ayagaa iska soo bixiyaan. Macadallaahi, marka ee laabtaan oo mar labaad inay soo aadaan ee rabaan, mar walba one time use waa ayaga dhan. Waxaa laga yaabaa laba ciyaaryahanaa jirto oo laba mar usoo laabatay xulka qaranka: Maxamed Shariif oo asiga mar Nairobi noogu imaaday, marna Jabuuti noogu imaaday, iyo hadda World Cup qualifier marka Ethiopia lagu dhelaya imaaday, iyo Axmed Cali yar la dhahaa jiro, asigana hal mar Holland ka imaaday, hadda marka World Cup qualifier Ethiopia lagu dhelaya imaaday.
Maxamed Shariif waa goolhaye, Axmed Calina wuxuu ka ciyaaraa qaybta daafaca.
Qaybta daafac oo ka ciyaara, Maxamed Shariifna gool hayay ahay. Labadaasaa jirto wax laba jeer soo laabtay. Inta kale waxay jireen hal mar ay imaanayeen, waxay ka dambeeyena ma soo laabanaynin. Markay ciyaaraha intaas adag dhiilaan, ayagoo transportka, ticketka iska soo bixiyey, pocket moneyga wax dhan iska soo bixiyey, ugu yaraan $1,500, $2,000 ee soo gashay, waxaa loo diidaya fanaanadaha ay ku ciyaaraan. Waxaa la dhahay fanaanadaha adinka ma lihiin, inta iska dhig. Fanaanadihii xataa ma la niyadda ma loogu dhisayn xataa oo rabin inay ku faanaan markay xagga tagaan qarankaa usoo dheelina. Markay dhahaan fanaanadihii aa kusoo dheesheen aawa, xataa markii la dhaho waxay tusaan xataa dadka ma aysan u haysanin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ayaa labadiinaba idin weydiinaya: waxa dhibtan jirta iyo waxyaabaha la isla wada tilmaamay looga gudbi karo maxay tahay? Waxaan ku horeynayaa Saciid Bona.
Run ahaantii waxaa jirto laba qaab aan rabaa inaan u sharxo. Qaab waxay tahay in horta ay sameystaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa ayagaa mas-uuliyadda maanta kubadda cagta haya. Qeyb inay sameeyaan oo ay grassroot ah oo si hoose oo qaab ahaan academic ahaan loo sameeyo ciyaartooy dhalinyaro ah tartamadooda Si fiican kuwaas in la kobciyo oo aada loola socdo wixii talent ah markaas xirfadooda sareyso oo kubadda cagta macnaha aada ugu sareeyo, in morale aada loo sii kobciyo ilaa heer la gaarsiiyo mataqaanaa macnaha xataa kooxihii heerka labaad ama heerka saddexaad ama heerka koowaadba ay kuwaas ay qaataan.
ciyaartooy dhalinyaro ah sida haddaba tartamada loogu qabtay, qaarkoodna FIFA ay tababar ugu siisay Muqdisho.
Hadhowna markaas qarankii asigoo qofkii fit ah oo xirfadiisii iyo garoomadii aada ugu soo loogu soo carbiyeyna uu heerkaas macnaha uu ka galo qaranka Soomaaliya. Waa qof lasoo barbaariyey ilaa iyo heer sar lasoo gaarsiiyey oo qarankiisa ka mid noqonaya, waxgalow noqonaya, qarankiisa wuu difaaci karaa.
Labadaas arrin ayaa markaa soo jeedinaysa.
Waa kow. Midda labaadna waxay noqonaysaa qof walba oo qaranka Soomaaliya loo xulayo oo kubadda cagta ha noqoto ama xiriirada kale ha noqoto, waa in horta markasta loo fiiriya xirfadiisa. Qofkan heerka xirfadiisa hadduu yahay mid heer lagu kalsoonaan karo oo kasoo bixi karo hadduu yahay, ha loo xulo, hana macnaha lagu dhiirigeliyo inuu qarankaas matalo. Yaan loo eegin inuu yahay waa heerka koowaad. Hadduu xataa yahay, waxaan aaminsannahay heerarka kale u diiwaan gashan ha xiriirka u diiwaan gashan.
In xirfadda laga fiiriyo, midda kaleetana in dhalinyarada laga fiiriyo. Labadaas ayaa soo jeedinaysa.
Intaas ayaa muhiimadda ah.
Waya, waa mahadsan tahay, waqtiga aad noo kulaalaya. Axmed, adna soo koob waxa looga gudbi karo dhacdooyinkan dadku aysan jeclaysanay ah maalin walba Soomaaliya oo laga adkaaday.
Waa mahadsan tahay Shuuriye. Sidoo kale Saciid Buni Abu, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal mar inaan ku laabto Saciid hadalkiisa ahay in grassrootka barnaamijkan hadda la qabanayo la horumariyo. Haddii barnaamijkaas waa la horumarinaa loo weli Muqdisho leela joogaa Abu, in waxaa la rabaa magaalada Soomaaliya qaran national team waxaa la dhahaa waddan ciyaartooy ugu fiican oo ka kooban waddankaas, ciyaartooyda ugu fiican oo u haysto wax ka koobana la dhahaa. Waxaa looga horumarin karaa in nimankan bahasha runta ay ka sheegaan, ciyaaryahankana moralkiisa si fiican loo dhiso, ciyaaryahankana sida Saciid Buun uu sheegaya lagu soo xulo waxa uu yaqaano. Ilaahu 20-ka ciyaartooy haddii hal koox ahaadaan, haddii ayaga u qalmaan inay qaranka matalaan, inay matalaan maamul magaal waddanka Soomaaliyana hadda magaalooyinkeeda ugu muhiimsan sida Kismaayo kale.
Puntland iyo dhinacaas kale, meel walbana in laga fangareeyo sportska oo tartamo looga qabto oo macallimiin loo diro, lasoo xulo, laisku keeno. Xataa markaas haddii guuldarre ay imaato waa qaadan karnaa, wax problem malaha, wax la wada leeyahay waaye. Laakiin magaalada Muqdisho oo ayaga naftirkeeda rafaadka ay ku matalaan Ilaahay ogyahay, markii la dhaho waa lagu sii caayo oo xataa dadka ku taageeraya xataa ay kugu yaraadaan. Laakiin marka meel walbo ciyaartooy laga soo aruuriyo, magaalada laiskugu keeno, la xareeyo oo training loo sameeyo, oo training ugu yaraan sanad ama 8 bilood qaadanayo loo sameeyo, wax walba ay u baahan yihiinna loo dhammaystiro, oo baahiyadooda inta la dabooli karo macquulka ah la daboolo, oo la horumariyo kubaddooda, intii u qalanta lasii qaato, oo inta u qalminna markaas meelihii ay ka imaadeen loo celiyo, si hadhowtii marka kale loo baahdo loo soo wado, oo mar walbana tartamo joogto ee loogu qabto magaalooyinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya, tartamo joogto oo loogu qabto, ciyaartooyda ugu macquulsanna laga soo xulo. Waa ogeyn ciyaarihii oo goboleed, maamul goboleedyada la qabanayo, ciyaartooyda ugu fiican oo laga helay waxaa ka mid ah Deeq Arya, ka mid ah ciyaartooyda gobollada laga helay, mid ka mid ah talentayaasha ugu fiican Soomaaliya ay haysato waay.
Waa tahay.
Marka waxaa fiican in isboortiga gobollada laga raadiyo, ciyaartoydana xaqooda la siiyo, yaysan ka tegin meesha, xataa ha iska joogaan ayaga, ha maamulaan baasha hadda ayaga hoggaan ku hayo, laakiin waa inay xaqa ciyaartooyda ay siiyaan, baahida ciyaartooyda inay daboolaan. Ciyaaryahan markuu jiro guriga habartiisa aadayo, ciyaaryahan markuu xanuunsado caafimaadkiisa asaga la tacaalaya, ciyaaryahan raajadaas iska bixinayo, inuu ka hortago nin oo milyuumaad haysto, inuu ka hortago lugtiisaba ma gelin kara halistaas, maba gelin karo, because haddii wax gaaraan cid daaweynaysa ma lahan.
Waa tahay, Axmed. Waayahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii horyaalada oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho uu ku leeyahay ayuuna barnaamijka idinkaga imanaya. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Cabdalla Mucalim oo muddo 6 sano ka badan ahaa golayaha xulka qaranka Soomaaliya iyo Saciid Ibraahim Xuseen Saciid Buna oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee muddo howlaha ciyaaraha kasoo shaqaynaya, haddana ka mid ah falanqeeyaasha iyo qorayaasha qaybtaas. Dhanka kaamirada waxaa ka hagaya saaxiibkay Maxamuud Kofi. Guleed Cabdisalaad Qari ayaa farsameynaya, anigoo Maxamed Shuuriye Nuur ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.